Lagu sawirkiisa laga soo daayay, maaragtay, oo Abu Muxuu ahaa ninkaas?
Waan ku arkayaa. Nimaan aqaana ma ah, waa balaayo la saaro weeye. Nimaan aqaana ma ah. Lambarka meesha ku qoran, naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadh aan shukaansada way, xaaskii inay joogtaan waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suuqliif bay joogtaa naagtaas, waa lagu wici karaa xataa. Lambarka lagu eedeynayo leeyahay, yani waxaasaa ku qoran laleeyahay, gabar xaafaddaa degan waa haddaa la wici karaa, waa loo tegi karaa xataa.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Naagtii Sacuudiga inay ku qoran taa umalanaya.
Ma naagta Sacuudiga ma jirtaa qof? Maxaa ka wadaa?
Maya, Sacuudiga yani aniga waxaa ugu talagalay inaan isku qariyo, maadaama aan ii sheeg, maxaa la yihahdaa, xaas aan leeyahay.
Marka sawirka ma taqaanid, sawirka ninka Axmed?
Bala ma aqaano, weliga ma arag.
Axmed Jeel ma nool yahay?
Axmed Jalle waa nool yahay, waana joogaa.
Yow dhale?
Kanuu dhalay.
Axmedey isaga ma kusoo waco ku dhaha ninkaa hay?
Maye, ima soo wicin Axmedey, aniga ima soo wicin. Xaafadda suu ku imaado kusoo gartana anigu ma aqaan, isaga haddaba sheega.
Hadalka waxaa ka mid ah Axmedeyga inuu adiga naftigaaga magaalada markuu soo gala adiga heysii uu wareeji jirta magaalada.
Ma jirto, wax jira ma ah. Axmedey waxaa isugu kaa dambeysay 16-ka isugu kaa dambeysay.
16-ka intaa ku arag?
2016-ka.
Intee ku aragta markaas?
Waxaan ku arkay Suuqliifaan ku arkay, ayuu isagoo ila taagana arkay. Maalintaasaa igu horeysay Axmedey, maalintaasaa igu dambeysay.
Ma qaad qaadaysa marka adaa magaalada?
Maya, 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 absolute shaqa iskuma lihi.
Caafimaadka markuu aabay u baahda asiga ada diini u imaanaa, diinaa wadaayo.
Waxba kama jiraan. Dan waa masaajid aan ku tukaa 5 sano ka hor ugu dambeysay, xitaa jimcada xataa markaa shaqada ka imaado carruurteeda iga hor imaato, anaaba dhibana ahaa marka.
Masaajidka marka ma ka cabsanaysa mise dadka ku dukanaya ka shaq?
Maya, masaajidka waa la isku gaadaa, odayaasha dhaqanka waa ogtahay waxa lagu sameynaa.
Diini haye.
Guddoomiye fiican.
Ninkaa ma taqaanadi?
Haa, waa aqaanaa. Ina Axmed Jeelaa la yihahdaa.
Kow.
Qaraabaan nahay. Magaaladan wuu joogi jiray, islaan habaryar ah ayuu la joogi jiray. Xilli hore ahdo, ilmo yar buu markaa ahaa. Waa markii koowaad oo aan arka waa cunugan. Waxaa ii xigtay shaqaalaan ahaa aniga, qof shaqeeyaan ah. Subax hal saacan baxaa, 11 saaca imaadaa. Gurigu yimid, hooyaday iyo aniga laba guri oo isku dhiganaan degannahay.
Adiga bartaa?
Haa.
Aa nooshaa?
Way nooshaa. Caadiga markaa shaqada ka imaado, hooyaa kusoo hormaraa. Hooyaa waxay ii sheegtay cunugan oo qaraabaa inuu imaaday galab 11 saac aheed markaa shaqada ka imaaday. Waxaan ku iri, "Hooyo, annaga ma u baahnin hadda qof bannaanka ah inuu noo yimaado, maxaad u marti qaaday? Waa dhalinyaro, waa baahanya, waa iska taga, waa kuu duceena, iska dhaafay," tiri. Muddo kooban oo isbuuc ila joogay. Anigu subax hal saacaan baxaa, kambani aan u shaqeynaya, ii sheeg maxaa la yihahdaa, contract care ka qaato, shaqaalaan ahaa. Kadib waxaan amar ku siiyey dadka guriga degan oo aniga aan odag u ah oo dadkayga carruurteeda ah inuusan mar dambe guriga imaan ninkaan. Muddo bil kadib, xilli maqrib ah anoo guriga joogo ayuu soo galay. Ciyaalka, ciyaal askara ii jooga, aniga saddex wiil askara ii joogto oo ciidanka la tiriya ah. Nin Xuseen Aadan la yidhaahdo aa markiiba daf yidhi ninkaan, gardaduub u qabtay, wuu baaray, bannaanku u tuuray. Maalintaasaa igu dambaysay. Kadib waxaan maqlay ninkaan in la xiray. Muddo aduu 7 bilood kadib ah waxaa isoo wacay aabihiis.
Axmed Dejaal.
Axmedeyga isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, anuu nabadoon baan ahay, dadka udhexeeya bulshada qaybaheeda kala duwan, qaraabada waxa waaye ninka baahan, kan dhibaataysan, kan ii sheeg aroosa hayo, kan ii sheeg waxaa la booqan hayo, dadka udhexeeya aniga." Sababta uu igu imidna waa yacni waa arrin qaraabanimo. Waa hooyadii oo waayeel oo tiri, "Waa kuu duceena," saa iska baxayo, "Hooyo, waa baahay, iska dhaaf," ayaa horta ku daayay isbuuca inuu guriga joogo cunugaan. Xuseen inuu diluu damcay, anaa ka qabto, ir bannaanka noga tuura, mar dambana guriga joogo imaan cunugaan. Xuseen inuu joogo hadda waa umalayna, waa nin askari ah. Waa kaasa.
Intee isaga soo dhacdeen? Intee iska ninkan iyo adiga qaraabadii intee isaga soo gashaan? Magacee?
Aabbahay Xasan Axmed Hilowlaa la yihahdaa, Hilowla Cabdalla Cabdi Caalna isugu imaanaa.
Aabihiis iyo asaga abtirsiimadiisa?
Waan adugu afar oday, shan oday kala tirsanaa.
Aa kala tirsataa.
Haa.
Marka ninka qaraabada aad tihiin, maxaa uga shakisantaha, maxaa ku tuunsantaha markaa iga leedahay?
Waxaan oga sheekaysanaa aabbihiisa xagga jiro, qaraabadu waa isogta inuu aabbihiis ninkaa shabaab yahay, wax kastana ay ka imaan karaan, walow uu magaalada joogay oo isha maxaa la yihahdaa qof gobol ka imaado uusan habriirtu dhan oo xaafadaha marka hore uu imaan jiray oo meelaha aan ku arki jiray mararka qaar. Sidaasuu ii sheeg maxaa la yihahdaayey cunugaan xaafadeeda ku imaaday.
Aa uga shak aa u tuuntay.
Waa anaa ka shakiyay, anu nabadoon baan ahay, wasaaradda arrimaha gudaha nikaar ka haysto.
Aa tahay.
Anaaba baqayeyba, ma garat? Masaajid aan ku tukaa 5 sano ka hor ugu dambeysay, xitaa jimcada xataa markaa shaqada ka imaado carruurteeda iga hor imaato, anaaba dhibana ahaa marka.
Masaajidka marka ma ka cabsanaysa mise dadka ku dukanaya ka shak?
Maya, masaajidka waa la isku gaadaa, Odayaasha dhaqanka waa ogtahay waxa lagu sameynaa.
Diini Xasan Axmedna mara la yidhahdaa. Hadaa eedda markaa akhrinaya, Diini Axmed Jeele Hiluulana waa ku akhriyey, Diini Xasan Axmedna waa lagu dhahaa, Diini Hurre Axmedna waa lagu dhahaa.
Sax.
Maxaa saxa, kee saxa?
Diini Xasan Axmed ah sax ah, Diini Hurrena waa sax. Aabbahay Hurrena waa la yihahdaa, Xasanna waa la yihahdaa. Marka inay magacyada isdaba maraan waxaa keenayo, muddo hora waxaa goostay leysin. Aabbahay Hurraa la yihahdaa, Diini Hurraan ku goostay. Aabbo markuu dhintay, si dukumiintiyaasha isku yeeshaan, aabbahayna waxaa u qornaa Xasan Axmed Hilowle. Aabba usoo guuray magacii saxda ahaa. Intaas waa.
Jeelaha ma jira Diini Axmed Jeele?
Jeelaha ninka adeerkiis waa.
Diini Axmed Jeele ma jira magaca Jeele
Diini Axmed Jeelle waa jira, haa.
Kee ah?
Waa ninka adeerkiis.
Adi maaha miya?
Ani mihi.
Qof kale waa Diini Axmed Jeele.
Qof kale waa, ninka adeerkiis waa.
Aa, intuu joogaa asiga?
Waa joogaa, haa.
Intuu fadhiyaa?
Waa maqan yahay.
Muxuu qabtaa?
Waa xamaali.
Intuu xamaali?
Dejiyo, waxaa la yihahdaa shamiitada.
Intuu ka dejiyaa?
Wuxuu ka dejiyaa baabuurtan, maxaa la yihahdaa, baabuurta xamuulka qaado ayuu rar ka dejiyaa. Waa nin wadaad ah oo iska dhibana oo waayeel ah oo isaga naftiisa ayaa dhoweyd inta rasa kusoo duntay, lug saddex meelood ka jabay, aan qaaran u aruurinay.
Adi markii lagu soo xiraayay ba maxaa lagaa soo qaado hantiya?
Waxaa laga soo qaaday baabuur aniga leeyahay.
Yaa ku gada gaariga adiga?
Gaariga anaa gatay.
Intee keenta lacag?
Lacagta anaa shaqaysta.
Goormee gada?
Gaarigan hadda waxaa gacanta ku hayaa, gaarigan baabuur baa iga horreysay aniga. Kadib nin aan saaxiib nahay baabuurtuu gadaa, isagaa iga ceshanaya, mid kale uu siinaa, lacagaa siinaa. Halkaas inaa weliga baabuurta ka gadan jiray, isagaan ku celin jiray haddana.
Nin meeshaas lagu sawirkiis laga soo daayay ma aragtay oo Abu Muxuu ahaa ninka?
Waan arkayaa. Nimaan aqaana ma ah, waa balaayo lakusaar weeye. Nimaan aqaana ma ah. Lambarka meesha ku qoran, naagtii Sacuudiga ayaa ku qoran lambarka. Gabadh aan shukaansada way, xaaskii inay joogtaan waa laga yaabaa, wayna joogtaa, Suuqliif bay joogtaa naagtaas, waa lagu wici karaa xataa. Lambarka lagu eedanayo leeyahay, yani waxaasaa ku qoran laleeyahay, gabar xaafaddaa degan waa. Haddaa la wici karaa, waa loo tegi karaa xataa.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Naagtii Sacuudiga inay ku qorantaa umalanaya.
Ma naagta Sacuudiga ma jirtaa qof? Maxaa ka wadaa?
Maya, Sacuudiga yani aniga waxaa ugu talagalay inaan isku qariyo, maadaama aan ii sheeg, maxaa la yihahdaa, xaas aan leeyahay.
Marka sawirka ma taqaanid, sawirka ninka ah ma taqaanid?
Bala Ma aqaano, weliga ma arag.
Lambarka oo k maxaa la lambar oo meesha ku qoran arrimaha?
Waxaa naagtii Sacuudiga Carabiga inay saas inay qorantaa umalaynaa, laakiin qof hadda la heli karo, la wici karo, la hor istaagi karo waa.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo xirfadaha ka maqan? Haddii aad tihiin intaas kor aan ku soo xusay dhammaantiinba, waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeya oo iska iloobi doono in aad tiraahid: "Kaalay, warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska dileed gareeyey, mana garanayo halka uu galay."
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhexaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahina kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College.